Waa dhaqanka wanaagsan ee ah inuu Cabdiraxmaan ninkaa isagee buuggiisiiba la xidhay ee ka qoray xukuumadda joogta iyo Madaxweyne Muuse ee dulmiga loo geystay ee jeelka u galay ee rafaadka u mutay inuu qoyskiisa ka tirsan yahay. Waxay muujinaysaa inaan qoyska Muuse la qabin eedda, inay gob yihiin oo aanay eedda la qabin ayay muujinaysaa. Berina Cabdiraxmaan waa laga doonaya. Waxaa taa ka sii weyn, horaan saxaafadda uga sheegay, waa Suldaan Xasan oo suldaankiisii guuda. Waxay xujo ku tahay suldaanada guud inay dowladahooda ka hor yimaadaan, dowladaha ragga ka soo jeeda reerkay suldaan u yihiin inay berri ka yimaadaan ayay calaamad wanaagsan u tahay. Waanan ku hambalyaynaya, waa garasho toolmoon oo aan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynaya. Haddii la waayo qiyamka noocaasana, dowladii noo jiri mayso. Haddii qiyamka noocaasa la waayo, dowladii noo jiri mayso. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan sidaasi la mida doonayaa inaan fariin u diro inta xisbiyada mucaaradka ah ama inta la bahowday ee mucaaradka dhammaanba, oo aan leeyahay waxaynu doonaynaa inay mucaaradnimadeenu iyo dowladnimadeeduba qarannimo yeelatee, ha igaga qolaynina. Qof walbna ha u qaadan inaad qolayso oo duruufta adaga dalku ku jiro iyo cidhiidhiga iyo mucaaradka la caburinayo ee lagu xadgudbayo haynaga qolaynina. Aan adkaysanno, aan sabiro, aan ilaalino dowladnimada, aan sharciga ilaalino. Maalmo wanaagsan baa dambeeye, aynu cagaha dhulka ku xejino. Waxaan la gudbayaa su-aashii Cabdiraxmaan la weydiiyey ee ahayd maxaa looga gudbayaa haddii doorasho qaban waayo? Adeer, doorasho inuu qabtaa horta waa qasab. Waa marka labaade, annaga xisbi mucaarada Waddani option nooma aha. Xabadi, xabadi iyo dagaal nooma aha option, nooguma jiraan qorshaha, nooguma jiraan qorshaha, nooguma jiraan. Fariista, waxba sheegi maayo, fariista waa qaabayna waxa weeye haddaanu nahay hala fadhiisto, haddaanu nahay xisbiga mucaaradka Waddani, qorshaha nooguma jirto xabadi, dagaalna xal uma aragno. Laakiinse waxaan taageerayaasheeda ugu baaqaynaa isbeddel wuu imanayaa, doorashana way dhacaysaa, aan sugno. Haddaynu dareensannahay muddada aynu sugayna ee dheer ee uu dhammaaday xilkiisii ee kii loo kordhiyey ee jujuubkaa dhammaaday, haddaynu dareensannahay, waxaad dhinaca kale ka eegtaa waxaynu helay garowshiyihii dadka yar iyo weyn reer Somaliland ayaynu garowshiyoodii hellay oo ku guulaysanay. Waxaanay doonaynaa maskaxaha iyo laabaha dadka in isbeddelka aynu doonaynaa uu qof walba galo oo guri walba galo ayaynu doonaynaa. Taasaynu leenahay aan sugno, maynaan khasaarin. Waxaanu leenahay sidaasi lamida. Waxaan fariin u dirayaa taageerayaasha xukuumadda ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland shalay Muuse haddaad taageersan tahay, qorina kumaad keenin, qolana kumaad keenin. Haddii Muuse aad taageersanayd, wakhtigiisu wuu dhammaaday, wakhtigii la doortay wuu dhammaaday. Haddii mid kale loo cantatabay,